Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: xubno ka mid a guddiyada khilaafaadka iyo doorashooyinka oo sheegay in magaalada Garbaharey ay ku qabanayaan 16-ka kursi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Galgaduud, safarna ku yimid maanta Muqdisho. Guddiyada maamulka doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabay diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilkaasi. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhegaysatay dacwaddii uu dhowaan Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga FIIT. Iyo Ruushka oo duqeymo culus ka fuliyey magaalada Kharkiif ee waddanka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Caawa waa habeen Talaado ah, Arbaco ayaa soo gelaysa, 19-ka Abril 2022-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena soo saaray, isaga ayaa la diyaara.
Mahadsaned Mowlid Xaaji Cabdi. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Xubno ka mid ah guddida doorashooyinka heer federaal iyo kan khilaafaadka oo sheegay in Garbaharey ay ku qabanayaan 16-ka kursi ee marka hore halkaasi yaallay, balse laga wareejiyey. Xanad Maxamed Nuur haynoo soo kooba warkan.
Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xubnahan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre, waxaana ku weelinayey xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxay sheegeen in socdaalkooda magaalada Garbaharey ay ku yimaadeen uu yahay qabashada doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ay u wareejiyeen magaalada Ceelwaaq. Xubnahan gaaray magaalada Garbaharey ayaana sheegay in heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashada uusan waafaqsaneen in magaalada Garbaharey laga wareejiyo kuraasta lagu talagalay in lagu qabto ee 16-ka ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo xubnahan ku soo dhoweeyey magaalada Garbaharey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan waafaqsaneen go'aankii dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, xukuumadda Soomaaliyana ay taageertay, ee la xiriiray in 16-ka kursi ee yaala gobolka Gedo lagu qaban doono magaalada Ceelwaaq. Axmed Buule Garaad ayaa sheegay in 16-kaas kursi doorashadoodu ay ka dhacayso Garbaharey.
Maxamed Ibraahim Barre oo hogaaminaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID Cali Maxamuud oo asna ah raggii guddiga FIID ahaa iyo xubno kaleoo fara badan, waad u jeedaan, waa maanta wayna soo gaareen. Waa runtii waana waxaan sugayna weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada deegaan doorashadiinna labaad, ku soo dhowaada shaqo wanaagsan. Wax kasta waa diyaar. Shacabka Garbahaarey waxay diyaariyeen hoolashii, waxay diyaariyeen goobihii shaqada lagu qaban lahaa, ankeedhalooyinkii waa noo yaallaa.
Dhanka kale, xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka ee maanta gaaray magaalada Garbaharey ayaa iyagu qudhooduna waxay sheegeen in halkan u yimaadeen inay qabtaan doorashada 16-kaas kursi, iyadoo ay xusud mudan tahay waanba la soo saaray qabashada doorashadaasi, qorshuuna yahay in lagu qabto magaalada Ceelwaaq.
Federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaan maanta u nimid Garbaharey inaan hirgelinno sharcigii doorashada ee lagu heshiiyey in laga hirgeliyo deegaan kasta laba deegaan doorasho. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaad jirta 14-kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga FIIT magaciisa, kaasoo lagu iclaamiyey in laga wareejiyey degmada Garbaharey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, loona wareejiyey Ceelwaaq. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba inuusan go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku midaysan yahay oo bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto. Cidda keliya wax ka bedeli kartana waa baarlamaankii oo mar kale lagu celiyo.
Amaa bacd, madaxda sharafta leh ee nagu soo dhaweysay magaalada, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyayaasha ururada Bulshada ee qaybahooda kala duwan. Maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Guddiyadaasoo u yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii Sebtembar ama 17 Sebtembar ee 2020 lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo dhigayay in lagu qabto 11 deegaan doorasho. Sidaa og tahayna ilaa hadeertaan la qabtay ama laga qabtay ilaa 10 deegaan doorasho. Meesha harsanna ay tahay maanta in deegaan doorashada Garbaharey oo ku qoran heshiiskii 17 Sebtembar. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa 12 ku ah, 11, 10 deegaan doorashadooda ay tahay magaalooyinka ka baxsan magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo 11 ku eed. Marka intii kale oo dhan waa lagu wada qabtay oo dowlad goboleed kasta laba deegaan doorashaa lagu qabtay, marka laga reebo dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo oo keliya. Sidoo kalena war laga soo celiyey in qabashadii lagu qaba lahaa magaalada Garbaharey. Annaga haddaan nahay guddiyadeena maanta waxaan u nimid meeshan inaan marka ugu horreysa aan aragno xaaladda magaalada sida ay tahay, in jawiga doorashada lagu qabanayo, goobaha loo diyaariyey iyo deegaan doorashada sida ay xaaladda ay ku dhici karto doorashadaas inaan qiimeyn marka hore, kadibna sidii loo fuli lahaa iyo wixii laga qaban lahaa aan ka tashanno, go'aan rasmiyan ay guddigan ay ka soo saaraan hadduu Alla idmo.
Doorashada 16-ka kursi ee yaala gobolka Gedo ayaa qorshuu yahay in dhowaan lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo, iyadoona xusud mudan tahay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo Ceelwaaq, islamarkaasna aan lagu qaban karin gobolka Gedo, maadaama heshiisyadii dhowaan laga gaaray magaalada Garbaharey aysan weli fulin, sidaas darteedna doorashadu ay ka dhaceyso Ceelwaaq.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada tan Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii soo dhoweynayay madaxweynaha ayaa waxa uu u salaamay mid mid, wuxuuna u mahadceliyey guud ahaanba dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Afhayeenka xukuumadda maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka uu madaxweynaha maamulka Puntland uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo soo dhoweynta loo sameeyey intaba.
Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno, oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aanu wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sida hagar la'aanta ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaallo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qaybka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidaan hore u sheegayba guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn. Waxa ay muujinaysaa culayskeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee la socday, sida ay reer Puntland ay ugu taagan yihiin mar walba badbaadinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo dadka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u mahad celinaynaa. Waa safar taariikhi saan hore u sheegay. Si gaara waxaan mar kale ugu mahad celinaya warbaahinta. Waan wada xiriiri doonnaa, waan wada shaqayn doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir u samayno Soomaaliya ka qurux badan midda maanta haysanno. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta uga cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona maanta soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen xildhibaano aad u tiro badan.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta dhegaysatay dacwaddii uu Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Xuseen Cabdulle Maxamed.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta dhegaysatay dacwaddii uu dhowaan u gudbiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo uu ka gudbiyey guddiga doorashada heer federaal. Fahad waxa uu guddiga FID ku eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen natiijada doorashadii uu ku soo baxay ee kursiga Hob 86, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaallo, sida uu sheegay qareenkii u doodayey. Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhegaysatay garnaqsiga qareenka Fahad Yaasiin iyo qareen u hadlaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiday doorashadii Fahad Yaasiin ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhegeysiga labada qareen kadib, maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqday in fadhiga maxkamadda uu maanta xiran yahay, islamarkaana ay dib ka soo shaacin doonto go'aanka kama dambaysta ah ee doodda muddada dheer ka taagan kursiga Hob 86 oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhan.
Go'aanka ay maxkamadda sare ee dalka ka qaadan doonto doodda kursigan ayaa ah mid lasii wada ogyahay, waana inay fasixi doonto Fahad Yaasiin si uga qayb galo tartanka loogu jiro doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo jadwalkiisa shalay ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka. Haddii ay maxkamadda sare ee xukunka u dhigto sida uu rabo dacwoodaha, waxaa Fahad Yaasiin sugaya sidii loo fulin lahaa go'aanka maxkamadda iyo sida uu ku heli doono shahaadada iyo kaarka xildhibaannimo, kuwaasoo noqon doono caqabad kale oo culus oo Fahad Yaasiin hor yaalla. Halkaas markii ay joogto, dagaal kale oo adag ayaa bilaaban doono sida ay qabaan dadka u durasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana la leeyahay waxaa dhici karta in xubno ka tirsan guddiga doorashada ee FID ay Fahad Yaasiin soo siiyaan shahaadada guddiga, waxayna xubnahaasi noqon karaan raggii shaqada laga eriyey laakiin weli u shaqeeya Villa Soomaaliya ama qaar kale oo hadda guddiga ka tirsan. Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in malaayiin lacaga ay ku bixin doonto sidii ay ku heli lahayd shahaadada guddiga. Ninka dacwoodaha ah ee maanta magaciisa laga akhriyey maxkamadda sare ee dalka waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa loogu yeeri jiray milkiilaha dowladda iyo madaxweynaha qarsoon ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa qof aan la arag lana maqal, laakiin magaciisa ay barteen carruur iyo ciroole, iyo sidoo kale waxa uu ahaa qof siyaasiyiinta xildoonayaasha ah ay u raadsadaan xilalka ay rabaan. Qofkii uu taageero wuxuu ahaan jiray mid guulaysta, iyadoo lagu garab istaagi jiray xoog iyo xoolo. Laakiin 5 sano kadib, ninkii awoodda badnaa waxuu marti u yahay cadaaladda oo intii xoogga lahaa lagu eedeeyey inuu baal maray. Dadka bartay qaanuunka waxay ku talinayaan in Fahad Yaasiin aan lagu dulmin calanka hoostiisa, lana siiyo wixii uu xaq u leeyahay si markiisa looga cadaalad falo dad badan oo u haysta eeda kala duwan. Waxaana dadkaasi ka mida qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddiga doorashada ee heer federaal, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa doonaya in khilaafka kursiga Fahad Yaasiin lasii dheereeyo ilaa ay ka dhammaanayso wakhtiga ay murashaxiinta guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iska diiwaan gelinayaan guddiga gaarka ah ee loo xilsaaray maamulka doorashada. Murashaxiinta doonaysa inay u tartamaan guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa haysta 3 maalin oo fursad ah. Sidaan oo kale sanadkii 2017-kii maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ahaa in kuraas badan oo lagu dhegganaa lagu laabto, balse baarlamaanka oo ka fadhiista ayaa ka hor yimid go'aanka maxkamadda, mana dhaqan gelin. Lama ogo sanadkan 2022-na go'aanka ay maxkamadda sare ka qaadan doonto kursiga Fahad Yaasiin sida uu noqon doono.
Markana waxa ay bilaabeen maanta guddida doorashooyinka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwa u taagan musharaxiin dhowr ahi. Diiwaangelintan ayaa socon doonta labada maalin ee soo socota, sida lagu sheegay jadwalka shalay laga horshaaciyey kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen Villa Hargeysa. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa la gudageli doonaa jeedinta khudbadaha iyo codaynta musharaxiinta. Guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta diiwaangeliyey lix musharax oo laba ka mid ay yihiin kuwa u sharaxan guddoomiyaha golaha shacabka, halka afarta kalena ay u sharaxan yihiin ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Guddiga doorashooyinka ee guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad isna waxa uu maanta diiwaangeliyey shan musharax.
Shan murashax oo mid ka mid ah uu u sharaxan yahay guddoomiyaha aqalka sare, halka afarta kalena ay u sharaxan yihiin ku-xigeenka koowaad iyo weliba labaada. Madaxweynaha Galmudug ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Galgaduud, islamarkaana safar ayuu ku yimid magaalada tan Muqdisho. Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Cali Cilmi Ganey u magacaabay guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Cali Cilmi oo hore u ahaa wasiir hogeenka wasaaradda beeraha Galmudug ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud kadib muddo dheer oo booskani ahaa mid bannaan. Degmooyinka gobolka Galgaduud ee loo magacaabay guddoomiyaha cusub ayaa intooda badan ah kuwa xor ah marka laga reebo degmooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo iyagu ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey magacaabay xilal kala duwan, isagoo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiinta dowladda Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo xilal kale. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo galabta uga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyagoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana isna maanta inuu yimid magaalada Muqdisho. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan shan qof oo rayid ah ayaa ku dhintay duqeyn ay militariga Ruushka ka fuliyeen magaalada Kharkiv ee waqooyiga bari ee dalka, waa waqooyi bari ee dalka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Oleg Sembof ayaa sheegay in 17 qof oo kale oo rayid ah ayaa ku dhaawacmeen gantaalo Ruushka ay ku garaaceen bartamaha magaalada iyo duleedkaba. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ayaa wajahday weeraro joogto ah oo Ruushka oo ku hayo tan iyo markii Moscow ka bilowdeen duulaankeeda. Dhinaca kale, xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaariyey weerarka cusub ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, wuxuuna ku baaqay xabad joojin 4 maalmood ah xilliga uu ku beegan fasaxa diinta Krismaska. Dhegeystayaal, warka habeenimo waana geenta.